Tababarkan oo ahaa mid ku saabsan habraacyada wadooyinka Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka oo hoos yimaada mashruuca horumarinta wadooyinka ee JPLG-ga ayaa ahaa mid loo qabtay mas'uuliyiinta dowladaha hoose ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka horumarinta jidadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo badi maayar ku-xigeenada magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Ugu horreynba mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay habraacyada dhismaha wadooyinku.
In waddooyinka degmooyinka ay dhisayaan ay noqdaan waddooyin tayo leh, habraac leh. Shantaa buugaymka lasoo daabacay oo mid walba uu qayb muhiima taabanayo.
Marka wadooyinka iyo quruxda loo tago waa marka uu dadku dareemayo inuu u gudbayo xaggii horumarka.
Annaguna waxaan ballan qaadi doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii ay yihiin inaynu shantaa buug ee horumarka waddooyinka inaanu siday yihiin u fulin doonno.
Saylac ahaan annaga dee waddooyinka labada dhinac naga soo gala annaga unbaa la rafanee, wax kaloo caawimo aana mahayno, laakiinse maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dhanka kale, maayarka magaalada Boorama iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucani.
Hawshan runtii hawl yar maaha marka dhinac laga eego, hawl yar maaha. Manualska aynu imika arkayno ku camalfalkeeda iyo in aad loo fahmo lafsigeedu maaha mid yar, in la dhayalsado maaha, tamar baa la geliyey.
Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu ku shaqayn doonno oo shaqadii loo baahneed ay ahayd aanaanu kula shaqayn doonno policy kasta oo ka yimaada dowladda dhexe.
Ugu dambeyntii, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sida ay maayarada iyo mas-uuliyiinta degmooyinku ballan qaadeen, injineerada halka fadhiyaa ballan qaadeen, hadday yihiin kuwa howlaha guud iyo kuwa dowladaha hooseba, in manualka iyo buwaagta sidii loo qoray ama sidaa yihiin loo fulin doono.
Qorshe ay wasaaradda howlaha guud waddo oo iyaduna doonayso inay ku samayso wax loo yaqaano building code-adii. Marka iminka waxaynu soconnaa dhinacii quality-ga amba tayada. Iminka waxaynu ku jirnay inta badan inaynu baahiyaha daboolno, laakiin waxaa daruuriya iminka inaynu gaadhno stage-ka ahaa waxaynu dhisaynaa wax taya leh oo muddo badan jiri karaa inay noqdaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwii ka faa'iidaysta inaynu noqonno tababarka iyo seminaarada aynu gallay ee dadkan uga faa'iideey inaynu noqonno. Hay'adda ILOS inoo soo samaysay tababarkana aad iyo aad ba mahadsan tahay iyo wasaaradda gaadiidkuba.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.